Ka warqabka farxadaha haddaad xitaa marqaamay jawida jawi degan.
Qamqamoo dhan.
Qamqam oo dhan haa, haddaa mararka qaar ceesaan u baahatay xitaa san yar.
Hay.
Marka dalku waa dalkeenni, dadkuna waa dadkeenni, maxaa kaloo jira?
Waa maya, waa hawshu waa dhag. Marka ninkii yuu boos ahaa lalama fadhiisan. Marka hadda waxa fadhiya ma jiraan iyo maaragta haddii aan la kuursay wax u jiraan iyo maxaad ka xanaaqda ma jirto.
Wax ka Yubos waxa ka maqan. Waxaa ka xanaaqay garyaqaan inuu la kulmay ahayd, wayna ila kulmay.
Bal waxaa nagu dhacaya, bal fiirsi. Hay.
Walaalkay inuu aniga ila kulmay ahayd, go'aankiisa iyo hadafkiisu waana wada kulannay, waana isbarannay. Mataqaanaa dee anigu laakiin dowladdan macnaa dan ka lahaa, dantii aan ka lahaana waa kala hadlay.
Waa iska fahanteen.
Waa iska fahnay inteeda badnaa, wax yar aanoo dhiman, wax yar oo naf lahayn, ayaduna kulan kale kaleeda shaati dhinac kale kuugu rogana. Gariiqaana wada googoosanno, buuq wada abuuraynaa. Ninku buuq inuu abuurtuu raba, asagu TikTok, asagu dowlad iyo waxaasu arrin ah kuma jirin.
Waay.
Dee markaan runta ka hadalna weye mogta, hadduu dowlad ka hadlaya dowladda u dhaliili lahaa mogta, sidaan wax u dhaliilayay. Sideeda adoo mucaaradana waxay ka dhigan tahay inaad macnaha meel dee ka qoyan tahay, soo ma? Mucaarad la iskama, muxaafid la iskama noqdo adoon meel ka gowsaysa. Waa baxaydii maaragta oo dhag kabaha iyo baalashannaan boodaynaa moogta.
Waay.
Waa naloo imaaha oo wixii jiraan la iska warsaahay moogta, maxaa diidantaa camal xoogaa madaxduna marka aan kaaga dhacay qashkaasna waa ku sii siiyahay dowlad marka kaa galaan. Marka ka horeyda intaadan qofka madaxda is arag, mid yaroo nugnugaha laguu soo diraa.
Haa, oo indhaha ku shita.
Maya, indhashidasho maahane, jeeg abuu kugu samaynaa ficil waxaa saa u fakarayid macnaha. Inaad baxaydiin u badan tahay, laakiin hadda arrimihii waa ka tanaasusheen soo maahan camal waxyaalihii. Haa nin. Wallahi bilaa hal mar meeshaan yaa naga saara aleeda bogta dad xoogaa xaaladda kugu xun tahay.
Waa siday rabeen.
Waa ku jirta haddaad tiraahdo war anigu wixii aan ka hadlay dee siday ahayd weeye, arrimo badan oo qaladaaduna waa dhaceen, dee in la wada hadlo weeye, waa dareemi karta, waa garan ka dhaa moogta. Waa iska sii ficnaha. Marka haddii arrinkaagu fog yahay, waa kuu soo laabaynaa waaye, mafaad. Ma dhowid, ma dhowid camal.
Ma dhowid. Haye.
Iyadoo ciduna ku warsan macnaha yubos.
Aad iyo aad.
Asaga afka hore waxa ka saaran ani meesha maxay ka helay abtiba hal mari ka saaran oo hal mari bixiyan oo hal mari uu degan yahay macnaha.
Ma markii lala fadhiisto ibixiyo taagan yahaba?
Maya, kowdii markii la yidhahdo maadiya imaanaysay hadde haye xaalku caadi maya camal.
Haye.
Dee anigu runtaan ka hadla, dee waxaan ka hadla waa saxnayanay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Haye. Adigu hadde, adiga hadde dhibaatada.
U sheegay inay hodan taho, ciyaalku siday u hadlaayaan arko qolka aan deganay xoogaa story wuxuu ahaa moogta.
Haye.
Marka mid yaroo askariya wax soo qaadanayo waa in xabad kaaga fakataa oo isleeyahay maanta o dhan waa iswareejinaa, ishuu kusii dhammaynaa ilaa u dhaaf, waa ujeeda ninkaas xabsida. Xabsiga waxaa uga darneed khatarta xabsiga waxaa uga badneed intuu ka baqaya xabad aa ka badneed.
Inaa lillahi.
Miskiinka waa dhibay.
Haye.
Laakiin lejan waa sidiisa kale, lejan waa waana nin miskiina wallah oo xirow ah waxaan
Maya. Maya, horta you boss meeshaas wuxuu ku tegey waa qalad, sababtoo ah warniyow inaad dhiiqaysato. Aniga haddiiba lay xirayo in lay xiray aan ogahay oo qof wadda isdarno, qofkaas iyo qabiilkiisa iyo sinjiyadiisa waa baabi'ina, kadib aa la xiraa dil doono.
Si fiican.
Ha, laakiin qofkiina lama caytamin oo si fiican afka uma buuxsan. Hadda yubos waa islaantii tiri mana wasni warna waa ay raaca.
Hadda kuwii abgaalka ahaayoo aniga qabiilka igu haystay oo xiiqaayo, Xasan Sheekh lama kulmin, Macalin Mahdi lama kulmin, wiil Xasan Sheekh ma arag. Mataqaanaa inta lays hor fadhiista man to man, cid u og xataa inay hadleen lama yaqaano. Waxay igu haystay hadda mataqaan aniga Xasan Sheekh hadda waa isfahanay.
Haye, yaa Ilaahay yaqaan.
Isfahanay, wiilashiisiina isfahanay, ama Macalin Mahdi ha noqdo ama ha noqdo anigu magaaladan tartiib u joogaa layidhi. Wixii gastrigana dhaqa, wixii gastriga iyo laabdilaac iyo ya qaarrow qaarrow ah waa lagaa daweehaa wixii jug kugu dhacay.
Ha.
Ha.
Ha, laakiin
Taatuqyadii iyo wixii iyo feerduubashadii iyo arwaryaa iyo ar isoo dhawow iyo aniga ma yeeli karta wixii waa xoogaa waa laga afgartay.
Ha, laakiin dadka adiga macnihii dad waxaa jira layidhi meeshan oo 0.5 jawiya waa iska qayliyaha layidhi, macnaha afka iska fureen, ma iska sheegaya camal.
Haye.
Macnaha ma sheegaya, ma maqashay?
Ha, kor ha u hadlin.
Ma iskaga dhawaaqay camal.
Kor ha u hadlin aan dhahay. Haye.
Checkpointiyadaan joognaa intaa adiga dhimirka maa lagaaga jiraa layidhi. Dadka aan waxba haysan marka maxaa loo sheegaa hadda adigu iska dhawaaqday hayst? Midda kale, adiga haddaanan kuxin yaa la xirahaa layidhi. Adiga haddaanan kugu barbaran amarka waana adiga kaa dhanaansan, yaan xiri karnaa layidhi. 0.5 saan u xirahaa layidhi haddaan adiga ku xirin.
Ah, waa dhabe. Haye.
Ma garanaysaa?
0.5 see u xiriyaa?
Haa.
Waa run, waa in adiga lagaa bilaaba horta.
Haye, adiga in lagaa bilaabo waaya layidhi, macnaha ma fahanti meel meheradan ku jiraa kudhi.
Haye.
Waxaan dhakabsaa waa jeenansaa niyo tartiibtii.
Waay.
Wixii yarkaa ayaa ugu socdee.
Haye.
Wixii yarkaa ugu socda kowdhe. Waxaan kuu sheegaa dadku ha isdejiyaan. Qofkii dhooqaysaayna beledkan waa la ii sheegay, mana inka qaraayo. Qofkii dhooqaysaayo tartiibtiisa bannaanka waa tegi karaa ha layidhi, ma fahan?
Ah.
Caadala bannaankaaga ha bannaankaagaas tag beledkan, laakiin dhexdiisa waxaa la yidhi sideeda laba atooro ma joogi karaan.
Iska Waay.
Ama ma maqasho afkaaga xidho ama Afgooye aad.
Ha.
Alalhaasaa ka jirta, dowladduna shiiq shiiq badanaa ka dhex jirto, waa la isfiirfiirinaa, ma fahanti?
Waa.
Aad baa la iskugu jeejeedaa runtii, la is ararkayaa.
Aad baa la isku firfiirinaya.
Waa la isfiirfiirinayaa, ninba ninka kaleba jeebkiisa hanqaloocayaa.
Haye.
Marka jawiyada la soco, maalmaha soo socdana waxbaa dhacaya. Dani qurux waa kaa halkaa Hargeysa ka dhooqaysanaya, baashi ka dhooqaysanaya Garowe.
Puntland.
Waa iska dhooqaysanahaya.
Aad iyo aad.
Halkan kale waa aragtaayoo madooba godkiis yarkaa ootay Xamarta, waa ogta xaaladdu meeshay marayso, dad baad uga war haysaa, waxba kuguma garo.
Waxaan arkay Waxaan arkay saakay ninkii Xasan Cali Kheyrahay oo islaan baarlamaanka ku kufta soo booqanaya, asna meesha soo share outkiis ka raadsanaya ma.
Aniga xataa waa u socdaa.
Ya.
Aniga xataa haddaan u socdaa, intaan raashinka cunaya ugu duud dheer.
Islaantii jabtay baa u socotaa.
Ayadaan u socdaa, waaba qaraabo dhowaan xagga hooyada. Aad baa loo dhibaateeyey maamada, aad baa loo dhibaateeyey arrinkan, aad baa u dhaleecaynaynaa.
Adkaatay.
Arrinta maamadaa ku dhacday.
Haye. Islaantu ayadaa kufta Laakiin keligeeday kuftaa la yidhi, wax cid u dhibaataysa ma jirto.
Manan waxa waa iska dacaayad, waa la kufiyey islaanta, waa la kufiyey, dhib baana gaaray. Waxaana weeye dowladduna waa inay arrintaas ka hadasho sida adiga. Marka anugu siyaasiyiin nahay, waa inaan mar walba dadkeena waxay u dantaa ka hadalnaa xaqa ha.
Haye.
Kaas wuxuu ahaa xildhibaan dhayle, kaas wuxuu ahaa xildhibaan dhayle dilaaye.
Dheer dile.
Xildhibaan dhayle dile.
Kor fadhida ya.
Dhayle dila haa. Kaas iyadoo gar
War dadka u sheeg, beledka abaaraa ka jirtee.
Ninkii Yuusufa wa afkiisa wax u goy waayey, waxa weeye qayladiisa wuxuu u goy weysay. Hayla qadeeyo, hayla qadeeyo, anaa tol iyo magaalada wax ku haystee, waxayla biidhabiidhaystee.
War ka daayo odagu ma weyniye odagu ninka ka daa baashaa ku fogaa, ninka waa ku fogaatay gareeqaanow, aad baa ugu fogaatay ninka
War maya, qadadu taa taqaana maahane, waa qado kale, waa ninka.
Ma idinka xabsi isla galo iswacaye, anigu shaqo kuma lihi, idinku iswaca.
Lambarka ma hayaba. Ninku isagoo naxsan soo baxay xabsiyadii waaweynaay, wuxuu maqla mataqaana.
Ha.
Waana runtiisu, wallahi way iga saxnaa kowdhe, saakoo dhan way iwaaninayay sidii looyarkayga u yahay. Ebow, ebow, arrintaan ha nagu fogeynin, ebow, ebow, arrintaan ha nagu fogeynin uu yidhaah. Imi dhalaha aruugyadaha kuu sheegaya haba madi'i imaanaa moogta. Markaasaa dhiiqa u dhaaminaa moogta, waxay warkana way qaadayaana waa oga. Markaasuu yidhaa, ebow, naga daa, ebow, hal marjo ha dhihin. Marka wuxuu u qaatay, wuxuu yidhi sheekadan haddaan kusii jirno sidii taariikhda gabdhahan lagu dhigaa, ma fahan?
Haye. Saadaq Cagmadhiga muxuu rabaa la soo diraya joog.
Horta Saadaq Cagmadhige, Saadaq Cagmadhige horta waa nin faniya, ma fahan?
Waay.
Qof Soomaaliya TikTok jooga ninkii igu mucjisaysnaana waayo.
Waay.
Markii la ixiraya saacad ka horeed uu live soo galay.
Haye.
Aad buu u qayliyey, ninkan lama xiraya miya? Waddanka masagas kale ismaale. Waa yaabay, waxaan sir ninku muxuu kaa rabaa? Ma iska kaa daayo, nin Habargidira waayaa, iska miraysatid aqoonkaas kale saydiina balba ha dhawaaqaane iyo dadkaas kale.
Haye.
Adiga war iyo kulle adkiis, ninkaas nin go'aan qaatay oo aan weji lahayn oo aan dar iyo dahrad kaa lahayn waayaan isriyo hawshiisa iska wata mogta hawleygaan iska raacdo anigii saldhigga tegey.
Waay.
TikTokga waata isqabsata, ninkii waa la xiray.
Waay.
Isagoo macaws u tafaxaytanta soo galo, dhididka ka da'aya la yaabo, yaa xiray?
Haye.
Yaa xiray garyaqaan? Yaa xiray? War saa wax wadaa kii leebka ku jira adiga ma ahayn, qof cabsan maa tahay. Adigaas celi waayaba walaal, maxaa soo doontaa kula saldhigga islaameed baa dadka u firaaqay, dadka kale oo xataa macquula oo ka xun arrinkeenna ha noo yimaadaan, xaggaad biisa nooga dhigay qolka, orod bax.
Haye.
May, waa meelahaygaas ka jooji, saldhigga saldhiggayga waaye oo iska taagan yahay, waa bedeshaba jawigii saldhig, waaba saldhiggayga buu taagan yahay oo iska jalleecsaa. Marka ninkani nin ujeed iyo kajeeda ii caayaya maba ahanba, waaba nin faniya bahashaad ka tustay qayla dadko iska wada caytamaayo arkay ee xumaanayaba qabo ninku.
Haa, ninku waxa weeye waa wixiisoo kala kacsanayay. Maxaa adigu waxa weye abayaal membershipka ii taabta, ina soo follow gareeya idinkoo mahadsan. Calaamadda oranjiga ee magaca korkeyga taabta, gibin qof kasta ha taabto, waa codsi. Waa ujeedaan hadda yubosow, haye, ma soo qabsay? Wax soo dirsan bal yubos, adna aan ku waraysano oo wax soo dirso. Aawa yuboski? Ii taabta membershipka, saaxiibayaal. Aawa yuboski? He, war yubos oo wax soo dirso. Ah. Maya, horta haba iska faana garyaqaan, laakiin waxaa xaqiiqo ah oo aan ogahay say uga dambeeyaan reerkan Habargidir ninkaas aqaan waxaan dejiye. Haye, soo dhow yubos.
Warduuf lahaye warisi.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa Saadiq Amandhiga, soo dhowow. Ii waran new bosow. Haye, ninkii gariiqaanay wuxuu yiri ninkii markii meesha la geeyey waa ooyey. Waa oosay. Waa ooyey. Ooyna afka furtay.
Ni horta duuflow Horta dhegeyso, dhegeyso.
Meesha laga baxsay. Haye, ha.
Horta niyow hebelow waa ooye iyo heblaayo waa yeeshe iyo horta qof xanaaqsan warkiisa kuma jiraan, in fact.
Haye.
Meeshaan waxaa weeyaan ii sheeg luuqluuqi marow laazim laamiga.
Haye.
Sax nina.
Weli waa booteynaysaabee.
May, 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 luuqluuqyaro marow anuma booteynaye. Meeshaan waxaa waaye ii sheegay hebelobaasaan yeela iyo duflo ani hadaa adaxto ituba raacaysa. Adugu waxaa jecesha waa gooni, ma ogta? Laakiin annaga waxaa weeyaan ii sheegay sax Soomaaliya joognaa Xamar.
Aniga dadaan kuu soo diray, xildhibaan Cabdiraxmaan Moobleen kuma imaano.
Ha ku daaraniyo xildhibaan saaxiib.
Maya, wallaahi bilaahi tala anaa wacay oo kuu soo diray.
Fiiri. Niyow,
Macnihii horta abgaalku asxaan male in lagu yimaado xataa ma ahayn, wallaahi oo bila beerayaan wacay, waa iga qabo waay. Xaadoolaan wacay, waa iga qabo waay. Waxaan wacay xildhibaanka Cali Gaaf, waa iga qabo waay. Maxamed Cajiinaan wacay, waa iga qabo waay. Cabdiraxmaan Moobleena iga oo ani aan kuu soo diray. Markaasaa leedahay ha kula daaranin, ha kula yeel, anaa kuu soo diraniyo inuu kuu yimid yaa ii sheeg aniga.
Okay, dhegeysa marka.
Haye.
Yubosow, shalay maalin maana weli hore ma lagu xira?
Niyow Cabdullah Diflow ma maxaa la
Ha ii hadlo horta inkaa cagmadhiga waa kusinaya in adeero ii sug. Ninkaa ha hadlo, xabsiga waxaa ku aragtay.
Cadaalad darra ay ku sameynaysaa adiga.
Maya. Sorry, sorry, ha nafiso, ha nafiso, ha nafiso.
Fiiri, ninkaas keligiisaa la wareysanaysa, anaa hadda ninaa iisoo saartay.
Nafis. Ha, haye, cagmadhiga hoos ii tag, hoos ii tag. Haye, waa tegi, waa kaasaa, soco, hore u soco. Waa wad.
Fiiri, dhaqan xumada ay ku kamid tahay macnaha inbaad adiga kaaga canka ku kala shakinayna anaa adiga.
Cadaaladda waa ka shaqaynaya. Maya, soco, soco, haye.
Maxaa su-aasha aa ii qabtay maxay tahay adiga? Aa igartay.
Su-aasha waxa weeye, waxaan rabaa horta kow markii lagu soo qabtay, qaabkii lagu soo qabtay, ma adaa xabsiga tego, isgeeyo, isxiray? Ani waxaa maqlay xabsiga inaad tagto, anna waay kana haa rabta markii lagu yirina aad tiri ninkaana isdagaalnay, sidaas lagu xirayaan maqlay. Ma lagu soo qabtay oo gurigaa lagaa soo qabtay? Ma adaa xabsiga isgeeyey? Ma problem kalaa jira xabsigii markaa gashay kadib? Maxaa dhacay? Waxaasoo dhan nooga waran.
Okay. Ni horta xabsi qof oo koley u malay maayo qof rabo inuu xornimada laga qaado dunida inay jirto u malay maayo. Waxaas horta extra waay. Waxyaabaha extrada wax fiican maaha. Dabcan aniga ninkan waatay uu dhahay meel hebel ma imaan kartaa. Marka waxaan kuu sheegayaa Ninka odaga markii la xiray, anigana waa lasoo raadiyey.
Haye.
Markii lasoo raadiyey, nin saaxiibkee baa isoo wacay iyo laba nin oo saaxiibadee baa isoo wacay. Waxay dhaheen, "Niyow, waa ku raadinaynaa." Maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, maxaa laga rabaan dhahay. Waxaa la dhahay dacwaa lagu qabaa. Isaga markii la xiray ayaa wuxuu dhahay, "Caawa meeshaan jiif ma jiro," dhah, haddaan ninkaas la keenin maad dhulka isku jafay.
Asagaa dhahay?
Haa, ku ooye maad.
Gariiqaan.
Dhulka isku jafa adiga haddaana ninkaas la keenin caawa qof abgaalad minaan la soo xirin. Aniga marka aniga meesha markii saas ay dhacday, dee waa ogeedna oo TikTok ah macaldaar calas dadka dhan oo laga qeyliyo, waxaa la dhahaa Habar Gidiraa ninkii xiratayey hogayay ba'ay. Aniga marka anigoo fiirinayo xalka dowladnimadana fiirinayo, shacabka magaalada aynan kicin fiirinayo, anigu waa dhuumo kara faad gaaraana ku dhuumo kara, Madiina ku dhuumo karay, meeshan degana xataa qof taqaan ma laha ilaa hadda.
Waay.
So niman saaxiibada maadaama isoo waceen, sidaas darteed baan anigu aan meel ku ballamiyey. Kadibna meesha isugu imaana, waa la qaaday, saldhiggaa la geeyey. Dee nimankan iyo isaga iyo Lozino meel fadhiyaana la geeyey. Wax dhibaataana ma jirin, saasaan ku joognay. Haddana waa naloo soo fasaxay wax hadda oo dee
Markii aad kulanteen, hadalkii ugu horreeyo istriheen wax ma noogu sheegi kartaa?
Wallahi, welcome to hell bay ahayd, meesha kusoo dhawow. Ah, waa lasoo dhaweeyey aniga faad aad ba u farxa markuu aniga
Macnihii gacan qaad iyo ile maadaama aad ninkan ayaanta dhan soo baxda aa ku haysay oo asagana uu ku dhehi wax isle dhehayseen wax xoogaa isle hal Tugumba iyo wax ma jiraan.
Annaga horta midaan kuu sheegaa. Maya, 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 dagaal ma jiro because ani isiga dee wax xarasha oo aan soo hayno ma jirin. Just ani isiga waxaan ka wada hadlayna waxay ahayd saa aniga magaalada isaga laandheero isaga wareego karo, inaan isagana isaga wareego oo bacdan isku xirin. Waxaan kala doodan taas ahayd. Laakiin ani shakhsiyan dee laba nin isfeerayso isdagaashan oo waxna isaga gaan darsanaa ma jirin faad.
Waay.
Taas ogow. Marka dagaal gooniya shakhsiyan oo amba qabiil ahaana oo aniga ii qabo ama aan u qabo ma jirin.
Waaya, waa gartay. Marka macnihii wuxuu yidhi hadalka uu yidhi gariiqaan waxaa kamid a ninka yuu boos ahay, hal maraa bacmadow loo keeno wuri baasta ku jirto, wax kale ummad kale oo soo booqata ma jirto. Booqashada ka war, asagana ka waran bal adduunyadaas kolley dad meesha joogayna waa jiraan iwar oo ka dhow xaaladda ka hadlo.
Ni horta Horta booqashada markii la dhaho, anna waa laysoo booqday, isagana waa lasoo booqday. Dabcan aniga isagu markii la xiraayay video buu soo duubay, dhulku isku jaf waa la xiray maad. Aniga wax video ma duubin, waa duubi kara maad. Marka horta farqiga noo dhexeeya taas weeyaan. Ana hadda xabsigaan joogaa, dee in aniga xabsiga iyo dee dadka inaan jaam gareeyana wax hadda gooni isu kordhinaysa malahan. Haddii maanta oo qolka
Lucina hadday joogto ubaxa soo dirsato, Lucina soo qabso
haddii dadku dhan ay kusoo wada booqdaanna wax ay kusoo kordhin karaan malaha. Dowlad baa ku haysato, dowladdaas baa un kala dhiilgaraynaysaa qaabka aad ku bixi lahayd iyo farsamadeedii aad kala hadli kartaa. Laakiin aniga muhiimadeydu waxay weeyaan dee anigu nin xildhibaankiisu u imaada baa ahay oo dee maxaa la dhihi jiray, ii sheegay soo intaas darajo ka weyn dee qof kale aan ka sugaa mala, amba sargaal ha ku imaado amba hebelow kale ha ku imaado.
Xildhibaankee ku yimid? Xildhibaankee ku yimid?
Waxaa Cabdiraxmaan ay imaaday marka Moblen si fiican oona ma arkin oo ii sheeg aan wada sheekaysano oo aan wada hadalnay. Dee dabcan intaas kadibna anigu ma aqaan dee dadka kale shacabka iyo asxaab badan ii imaadan way jiraan, ganacsata ii imaatay, dad waaweyn way ii imaadeen, laakiin ma ahne waa lee imaaday iyo tolka dhan hoogayay ba'ay, tolka dhan inay kusoo booqdaan saldhigga ay jaamgareeyaanna wax hadda ay kusoo kordhinaa ma aha. Fahad?
Waay.
Marka kolley aniga meeshaas waxa weeyaan ii sheega wax dhibana kalama kulmin, cid dhibaataysan ma jirin. Dee si la yaqaano dee oo ma arkin oo ii sheega oo dee dadka loola dhaqmo oo dhaqanka ugu wanaagsan lagula soo dhaqmaan. In fact cod aan dacwan u qabajo ma jirto.
Laakiin adiga wax ku hataaturiyey iyo macnihii feer iyo oo kala footo iyo wax lagugu dhuftay ma jirto. Ninkan wuxuu yiri gariiqaan aniga sawirka markii laga qaadayo wariyo car iisoo dhawo waaba markaasa sawirka laga qaaday wuri. Laakiin adiga feeri sawiradiina hadda haddaan soo saaro tusaale ahaan, adiga filtera kuu saaran. Aw sug aan soo fiiro, waa kana sawirkaaga filtera saaran, asagana waa ka filter uma saara. Maxay ku dhacday?
Horta hal wadaan kuu sheegaa.
Haye.
Anigu sharciyada si fiican u aqaanaa. Yurub oo kale marka la dhaho, horta askarta lasuma waalo.
Haye.
Askari markuu ku qabto waa in uu aad ilaalisaa Aba shaqadiisa u madax baneysan, u madax baneynaysaa si uu shaqadiisa u qabsado. Laakiin haddaad gaygay iska dhigtid oo dee waa lagu kala tuuraa, istaagaan laga ridaa, ma fahat? So aniga of course aniga waxaa lagu qaaday, maxaa la dhihi jiraa, saarifaa lagu qaaday, meeshaa lay geeyey. Marka lay geeyana waxaa la dhahay, "Saaxib, sawir baa lagaa qaadaya." Waay habaan dhahay, meesha istaagay, buuq ma jira, taagtaag iyo dagaal iyo buruqburuq maba dhicinba. Shaqadooda madax baneeye, anigana hirgiriga cid gelis ma laha, iska daaye, hadal xun xataa layma dhihin, ma fahat?
Waay.
Waa intaas waa. Ha. Shaqadooda kuma qabsan askarta.
Waay, Cabdullaahi Balwaan aan soo qabanaya. Cabdullaahi Balwaan waa gartay. Marka soo dhawow, Cabdullaahi.
Horta Yubos oo ku salaamay. Waxaan maqlay in saldhigga aad isgeysay oo dembigeyga halay fiiriya aad tiri. Warkaas ma jira horta?
Maya, waa been waa.
Warkaas Cabdullaahi yaraa ka soo xigtay.
Maya, horta Cabdullaahi Diifle, dhegeyso horta, Cabdullaahi Diifle dee waxa weeyaan qof dee safuusta iska riixan oo jecel an aniga in xabsi galo ambaan ku waaro ambaan dhinta xataa ninka jecel waa horta kow.
No, su-aasha kale. Su-aasha kale.
Hadda ku dhahay Cabdullaahi Diiflow, adiga iyo Gariiqaan hadda waxaan aaminayaa Cabdi Gariiqaan aaminaya because adiga aniga waa ku aqaana, because hadda ka horna waxaa tiri haddaan wadax madax noqdo qofka ugu horreyn dilaa waa adiga. Nin la aamini karo ma jirto. Ay dhalaat.
Laakiin Cabdullaahi yarow, su-aashaas markii la weydiiyey maalinta lagu sheegay.
Maya. Aniga ma kula yaabaayo, aniga ma kula yaabayo. Saadaq Cagmadhigaan soo qabanaya, iisoo qabta. Saadaq Cagmadhiga iisoo qabta, soo qabta qolada maferi. Horta aniga ma kula yaabayo qofka abgaalka, ma aragta, qofka abgaalka wuxuu cadow u arkaa abgaalka kale, walaalkiisu cadow u arkaa. Ninkan Cabdullaahi Balwaanow, qof miidiyaha joogo sidaan ugu hiiliyey wallahi inuu soo hole. Xildhibaan Cabdiraxmaan Moblena wacay, waxaa idhi, "Niyow, xildhibaanadii kale tal waa iga qaba la'yihiin, xildhibaanadii kalena haddaa wici karta wac, israaca, ninkii ha loo tago, waa xiran yahay." Anigii saas dhahayay, hadalladii anigi asagu aan ku kaftameynay, uurka waaba nin cuqdadaysanba, waaba jiran yahaba. Markaasuu ku leeyahay aniga Adiga abo.
Cabdullah. Horta niyahow, Ubos waa hadlay, garyaqaano waa hadlay, Cabdullahi Balwaan aad aan salaamay Ubos iyo adigana. Niyow, horta meesha goobjoog wax badana horta waqti badana meesha joogaan warku siiyo.
Haye.
Niyow, labadaani waa kuwa isku dheeranayo, lifeka isku raadsanayo, caramel isku ballansanayo.
Waay.
Waa tii garyaqaan la xiray. Garyaqaan waa runtii markii saldhigga la geeyey, 5 minute ka bacdi saldhigga anigu waa tegey.
Waay.
Muhiimadda anigu aan lahaana garyaqaan in la xiray ahayd. Markii garyaqaan la xirayna, wixii ka dambeeyey de wixii walaaltinima iyo wixii system ahaa iyo wixii isaga loo fududay kara inaan ka shaqeeya waajib isaaranay ahayd.
Waay.
Ubos wuu maqnaay, waa wacay, isna wuu ogyahay, taleefonaan ka wacay in la raadsanaya la ii sheegay. Waa wacay Ubos oo ii waran aan ku iri, "Maxaad haysaa?" Wuxuu yidhi, "Niyo, in la i raadsaa la ii sheegay, waana xarooda, life iska galaa."
Waay.
Lifekii uu galay, isagoo lifekii ku jira inta laga dul tagaa lifekan laga xiro, hor loo soo wata.
Ubos?
Haa.
Haye.
Luusiina iyo garyaqaan iyo anigoo is ag fadhinaa, ninkii dhexdeena lagu soo tuuray mab ayeertaal mar.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Saadaqo waa taasoo ku xirmay, ogow beenta.
Ina adeer, ina adeer. Aniga aniga waa dartaa inaa hadashaan u degay egmuudiga gal deg ku dhihi maayo.
Ey, dhalaa, Maya, saldhig fiiri, haddaa been sheegtid haddaan waxaa saldhigga taliya.
Maya, wixii been hadda waa ka jawaabay, waa ka jawaabay.
Wax haddaad rabtid saldhigga
Hadduu saldhigga lagu xiri waayo.
Waa ka jawaabay hadda, waa ka jawaabay.
Niyow, saaxiib, aniga waa hadashay, ixtiraam.
ninkan Keliga aa waranta.
Waa
Warkii hadda wuu kaa dhammaaday. Cabdulaahi Balwaan iyo Deeq Jasow iyo Saadiq Cagmadhiga iskale. Hadda Saadiqa hadlaayo, ka leex.
Waa lasoo waa lasoo tuur, garyaqaan uu kusoo agdhaca.
Haye, sida.
Marka wuxuu yiri garyaqaan ninka dagaala ku jiray ama ku dilaa, labada gacmood oo dhab yiri habuu siiyey.
Waay, habuu siiyey.
Haa, waa isku duuba dhab, wuxuu yiri ama ninku kugu soo booda.
Ma iganaga da cayaar.
Anaa ku iri wallaahi.
Haye.
Dhab uu siiyey garyaqaan. Markuu arkay ninkii, annaga waxaan u malayn ninka inuu lasoo booqdayba, ila ninku waa nin lasoo xiray.
Haye, ma garyaqaanow hab siiyeba?
Meel luusinana kuma leexan, annaga kuma leexan. Garyaqaan markii lasoo tuuro, garyaqaan uu isku duuba labada gacmood, dhab uu isku siiyey. Wuxuu yiri ninku intuusan kaala gaarin bal isku duub.
Ninka ilaan jacayl u qaba, ilaan awalba ma nacbayn. Haye.
Ninkiisa u hayay garyaqaan waa waraysa, war ma lagu soo xiray? Yiri haa. War soo dhowow, xabsi kusoo dhow. Markuu arkay garyaqaan inuu caadi isna caadi iska dhigay, waa la joogay. Galabtiya waxaa u tagnay, subaxiya waxaa u tagnay aniga iyo Olol.
Haye.
Aniga ololaan u tagnay ninkii oo sariirta jiifa oo go' baatiyo huwan oo meel meeshaana jiifaan u tagay. War ii waran bo yubas meesha inaad aro meeshaan balaayo wax naga bixiyaa rabaa, meeshaan waana dhintay. Kii kale waa caadi, waa sheekaynaa.
Saadaqow, laakiin ma las dhihi karaa cadaalad ma tiida, waa tuba raacaysaa ninka maadaamuu tegey?
Aniga saaxib way ogtay, wallaahi bilaahi tallaahi sato baraaciga ahayn luusiina waa weydii kartaa.
Mayuu boos oo dhahaya gaangisaan ahay, balaayaan ahay dhahaya ooye?
Iimaanka Allah iga qaada, waa ooye. Hoos aniga kusoo qoraya, wallaahi waa ooye, ilaahu meesha ayaa laga bixiyo. Waxaan weligaa laguma xirin miya, walaalle?
Waaye.
Ninkii waxaan arkay ilin daba cishala oo aniga saayir war hadda waa kana qolka mukeyf kale ku jirta quruxda badan, waxba kaama qasne, maxaa kaa qaldan? Mayan hadeer xorriyadii naga qaadeen maanta meesha fiiri, halkaa store way kulaha qoryaha yaalla, qoryaday meesha wax qorya yaalla.
Ma meel qoryo yaalina awel lagu xiray?
Qoryo hadda qoryo la qaadan kara maahan. Qaanado waaweyn oo haddii 20 qof kor u qaada aan la jebin karin ay ku jireen.
Haye, waa runtiis, wax laga ooyo waa ta meesha hub hadduu yiil Habar Gidirna joogto meel. Cabdilaahi Balwaanow, bal arrinkaa wax ka dheh.
Sug, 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 sheekada waa igu socotaa. War sheekada waa igu socotaa, sug, sug, waa igu socotaa, ii wad, ii wad.
Ninkii oohinuu ku waasay waxaa u laab qabooji, waxaa ku yiri saaxib macaan, gurigaagaad ku xiran tahay, degmada Hodan aad ku xiran tahay, waa xaafadii aad deganeed weliba. Fiiri, xataa asagoo Kaaraan ma deganay, Hodan uu degay. Waxaan ku iri xaafadaadiad ku xiran tahay, waxba kaama qasna, ninkii adeerkaa kula xirnaa waa kana meeshaan baashaalaya, maxaa ku waalay?
Haye.
Xabad qaraa inta ku kala gooyaan ku iri cun qarahan, aabbaha wase raaxayso, waana kasoo tegey.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Maxabad qaraax oo aad soo gadda?
Sooma gadin xabadda qaraha, adigu kolley meeshay timidana midi meesha taala inta ku kala jaraa cun qarahan cirka gal.
Waaye, qariyo iska cunay.
Qariida iska cun ku irniyo, haddaad u baahan tahay dubnad iyo laadhu iyo waxaa taqaana sheeg. Ragan kuu soo xiraya laba askari saddex askari kula cayaartee.
Haye.
Marka ninku nin la xiri jira maaha, isagoo ooyaan ka arkay waraa ilin isha ka soo baxdo garka ka dhacaysa, weligay ma arag isaga ka hor.
Saadaqoo hadda naga dhaafto baraaca tirada badan, in adeero waa noo baraaca. La ilaaha illa Allah.
Niyo wallahi horta nin adag maadna soo dirsan, nin adag maadna soo dirsan xabsiga, nin adag maadna soo dirsan.
Haye, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Bal rag adag soo dir, rag adag soo dir. Kolley Cabdullaahi waa yiri.